Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraada oo gobolka Sanaaga. Waa yahay beesha Warsangeli oo ciidankii ka joogay buuraha Calmiskaad ama waxa Daacish loo yaqaano la dagaalamayey oo soo galay Badhan, Dhahar, Xingalool iyo inta haysa. Waxay la yimaadeen iyo xaalado gobolka caawa ka jira oo rasmiya, gaarigii la afduubtay xaaladiisa halkay marayso ugu dambayntii barnaamij baan kaaga sidaa. Waxaan kaloo barnaamij kaaga sidaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka ka soo cararay, dacwado fara badan iyo xaalado badan oo leeleela oo madaxweynaha Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cururuqeeyey, xoolihii ugu badnaa oo ka dhoofaya dekedda Berbera, xaaladihii roobka barnaamijka xagga hore ayaynu ku eegi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Waxaan ka xusanayaa asxaabta nagu cusub ee jaranka ku cusub inay subscribe-ta jaranka ku dhuftaan, muuqaalka leeg saaraan, barnaamijka sii sheer gareeya. Intaa kadib waad mahadsantihiin. Waa yahay xaaladihii roobka ayaynu eegaynaa. Horta xalay waxaa da'ay tuskii ayaamahan iyo roobkii waa kala go'naa. Waxaase xalay da'ay roob, wuxuu ka da'ay Sanaag. Horta roob badan baa ka da'ay, maasha Allah. Marka Sanaag laga yimaado ee loo soo dhaco Garadag iyo gogolkaa ka soo jeeda, biyo biyodhiyo kala googo'an oo ilaa daba buur dhaab oo oodlale soo gaarsiisan ayaa da'ay. Qabowsmooyin ayaa Badweyn iyo Oog iyo intaa nawaaxiga xagga buurta u dheeran intaa helay. Saraaroo kale qabowsmooyinna biyodhigyo ayaa laga sheegayaa. Caawa roob baa daayana. Magaalada Burco waxaa nagu heshay qabowsmo biyodhiga, biyodhig aan biyodhig weyn ahayn laakiin dhulka yara jiidjiiday. Wuxuu naga xigaa xagga hawdka oo u kaca oo laamigu ka tallaabo. Waxaad mooddaa in cusayb cusub yimi ayaamahan oo ay shalay ugu horreyso doraad wax kale. Waa yahay dabaylada iyo duufaanada tuskii horeynu ku ogan iyo danabka kanna waa isla sidii, laakiin wax yeello lagama diiwaangelin hadda. Haddii ay jirto waa inaan hadda ogeyna, waan isla wadaagi doonaa insha Allah. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennii habeennimo ee aynu halkan asxaabta kala wadaagi jiray. Aynu bilownee gobolka Sanaag. Waxaynu ogey nin gaadhi iyo saddex nin iyo maceeshadii uu siday la afduubtay. Waxaynu ogeynin heer Sheekh Saxaaq gaadhigaa leeyahay, Habar Jeclo leedahay, Ibraan leeyahay. Horta odayaasha Dhulbahante siiba kuwa Naaleeye Axmed gaadhiga waxay ka galeen dadaal fara badan inaan gaadhigaa la celiyo, hantida saaran la celiyo, ragga la celiyo. Nidaamkaa waxay ka galeen dadaal fara badan, waase ku guulaysan waayeen ilaa iyo iminka. Sababtu tahay horta gaadhiga wax alaaliya wixii raashin saaraa waxaa kala qaybsaday meesha la yado Fiqi Fuliye, meesha la yado Xingalool, meesha la yado Awrboogays. Adtaa inta taallaa kala qaybsatay, waktigaaba xalaal ahaa. Waa yahay raashinkii gaadhigaa saaraa marka sidaa loo kala qaybsaday, ciyaalada iyo foodeerayaasha meesha ka taliya ama dumarka waxay yidhaahdeen raggana ha lagu wareejiyo waxa ay dowladda SSC Khaatumo ugu yeedheen. Gaadhigana dee malaa ninkii soo qabsaday ayaaba hanti u arka. Oo halka aan ku leeyahay dadaalkii odayaasha Naaleeye Axmed ay wadeen way ku guuldarraysteen. Horta waa halkaa gaadhigaa iyo mowqifkiisu, hantidii saarayd waa la qaybsaday oo iyada hadal kama taagna. Waxaase hadal ka taagan yahay noloshii ragga iyo gaadhiga yadiisii ayaa hadal ka taagan yahay. Dadaallo badan baa odayaashu ku jiraan baa laleeyahay si aan xaaladanu halkaa u dhaafin, balse waynu eegnaa halka ay ku abyeelato. Waxaanu dhinac dhigaynaa anigu barnaamijka aan soo tabiyo, waxaan jecelahay xaaladda markaa khusaysa inuu xaqiiqada iyo saameynta uu leeyahay aan ku eego. Maanta Burco waanu joogno ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo meel walba Dhulbahante iyo gaadiidkiisu iyo ganacsigiisu waa ka furan yahay. War waxa naga celinaya ee naga hortaagan waa wanaagaan u dhalnay, dowladnimadaanu eegayno weeyi. Sidooda waraabo waa hal haddaanu ahaan lahayn dad badan oo ku jiraa fakhriga ka bixi lahaa oo hantidaa qabsan lahaa haddaanaan sharciga ixtiraamay oo wallaahi ah.
Haddii gaadhigaasu iminka sida Dhulbahanta uu ku wado ay noqotona, markaan Burco joogno, kaalintaa la yahda Kinaal ee daanta Habar Yoonis, halka gaadiidka gora ka soo gala sida uu u taagan yahay waan dareensanna, aad baan u dareensanna. Hadda dhegeysta arrintaasuna, ama Dhulbahantaha Hawd ama kaa Sanaagow, isku Dhulbahanta unbaad noqonaysaa. Haddii aad saamayn keentaan, dhibaato keentaan, gaadiidka sida aad imika u qabsatee, kuway ku dambaynaysaa waa idinka. Barnaamijkaan aad yeedhee qabsada. Barnaamijka markaan intaa kaga nimaadno, haddii eeba ogolaado, iyo xaaladda gaariga gobolka Sanaag, waxaa la sheegayaa caawa inay soo gaadheen nawaaxiga ilaa galabta oo ilaa maanta leh ciidamo ka yimi buuraha Cali Miskaad oo Warsangeli ah. Waxaan ognahay shabakadii Cali Miskaad ka socotay oo laba farsamo ahayd. Haddeega dhinac waxay ka ahayd in lagu caalamka la yahdo argagixisaan la dagaalamaynaa, oo waataynu ogeynoo Siciid Deni oo dadka xaggaasi u taliyaa ay maagaan, waaba kii diyaaradda soo qaatay helicopteraha oo kuwa dagaalka ah. Farsamo caalamka lagu baryayaa bay ahayd oo dhaqaale iyo gaadiidba lagaga doonayo. Waayahay, arrintaa Cali Miskaad ka socotay way gebagabowday. Waxaa la yidhi wixii halkaa inooga dambeeya waa inaynu u jeesanaa Ceergaabo. Haddii ciidan halkan joogo iyo hadduu xagga Ceergaabo Sanaag agteeda joogay oo Ceergaabo nawaaxigeeda joogayoo ama Fiqi Fuliye ama Xiingalool ama ilaa Dhahar iyo ilaa Baran joogay, waa in ciidankaa la isu geeyaa si ay u noqdaan weerar qabsadaa Ceergaabo. Taladaa waa la isla gartay waana lagu dhaqaaqay. Taladaa waa la isla gartay waana lagu dhaqaaqay. Ummadda reer Somaliland mid baanu sheegayaa, yaynaan yeeli sidii aynu horu yeelay haddii dagaal la qabsado dalkeenna weer loogu yahay. Oo muxuu ahaa berigii dagaalku Gooja Cadde ka socday ee Yamyam iyo Qadaad weynba ciidankeenna isugu yeedhatay, ayaynu halkaa dhoosha ka qoslayn oo aynaan moodayn inuu waxaanu noqon doono waxayna dhibaya. Haddii maanta gurigeenna oo Ceergaaba ama meel kale ah lasoo weeraro, waryaadha, yaynaan sidii yeeli ee ha la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha oo ugu horeeya taliyaha qaybta 11aad Jenaraal Dolaal. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana ha u kordhiye. Wuu qabaaye, Ilaahay ha u siyaadiye, caafimaad waa leeyahay, Ilaahay ha u siyaadiye isaga iyo saraakiisha kale faraha badan, ilaa taliyaha aagga, abaanduulaha, dhammaan saraakiisha anaan u kala abtirinayn waa salaamaya. Waxay la socdaan xaaladahan socda, hadday kuwa Sanaag noqoto iyo hadday ciidanka noqoto kale ee meelaha jooga iyo hadday taliska guud ee saraakiisha noqoto iyo meel walba, waxay ula socdaan si qumaati ah bay arrintan ula socdaan, si fiican bay ula socdaan. Haddaanu shacab nahayna garabkiinaanu taagana, garabkiinaanu taagana. Hadal isagaa yar. Ummadda reer Somalilandna meelay joogtaba wixii col ku yimaada waa u diyaar, ama Calmis ha ka yimaado ama culun ha ka yimaado. Barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa la dhaqdhaqaaqa baa la dareemayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo la rajeynayo inuu kasoo noqdo Kenya isagoo guulo wax ku oola halkaa kala yimi. Xaqiiqatan soo dhoweynta ayaa laga qaban qaabinaya guud ahaan gobollada Somaliland. Madaxweynaha loo samayn doono insha Allah markuu dalka soo caga dhigto, walow aan madaxweynuhu horyaaca iyo soo dhoweynta iyo arrimaha aada u jeclayn. Waxaanu soo hooyey arrimo xaqiiqatan marka laga hadlo Somaliland dana badan ay ugu jiraan ayuu soo hooyey madaxweynuhu. Halkaa marka laga yimaado, ninkii la odhan jiray Ina Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh, ninkan hoolifta weyn leh, horta cirka iyo dhulkuba waa diiday, marba jahu u cararaya. Hadday Imaaraadku ka soo carara, dowladaha aynu dariska nahay, hadday noqoto Etoobiya, Imaaraad ilaa iyo meel kale, meel walba hadday noqoto, dowladaha Somaliland arrinteeda indhaha ku haya, wuxuu ku bixinayaa waktigii iyo dadaalkii ugu badnaa ee uu odhan lahaa arrinta joojiya, dhiiqaad lugaha kula jirtaani. Waxaase Alla aan waxba uga tarin, cidi waxba ka dhegaysan mayso, oo waxaa loo arkaa qof waalan oo maryaha tuuray. Waxaa iska leh diblomaasnimada ninkan dhakada cadle Ciro ee madaxweynaha ah ayaa leh arrintan. Meelo badan ayuu ka qanjeeriyey xaqiiqatan marka laga hadlo.
Meelaha uu ka qanjiriyena waxay dhibeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan dadaalka runtii xaqiiqatan ay ku jirto ee indhaha fog leh, aad baan ugu ammaanaya. Xoolihii ugu faraha badnaa waa ka tegaynaa qodobkaa. Xoolihii ugu faraha badnaa ee Somaliland gudaheeda lagu dhaqday oo la iibsaday ayaa dekadda Berbera ka dhoofi doona haddii Eebba ogolaado. Waa xoolihii ugu faraha iyo xaddiga badnaa xoolaha dhoofaya. Iyadoo arafadan laba xaaladood ay leedahay. Xaqatan waa dhulka oo markii hore abaari ay ka jirtay oo aan xoolaha koritaankooda iyo nidaamkaasu fiicnayn. Haddana xoolaheennu caafimaadka ugu badan bay leeyihiinoo waxa weeye waa markay in yaro dooga qaninaan bug halkaasay markiiba ka tamariyaan. Waxay ku dhoofeen oo xoolaha la kala siistay sixir aada u fiican ama aanay weligoodba gaadhin ayaa la kala siistay. Haddana dalkii baa rafa mudid ee bisaarad xoog leh ayaa jirta. Barnaamijka caawa intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkeena kan xigeenta soo gelin doono. Waa ilka casoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.